عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. Aayaddani mar kastaba kaa tirtirto murugada ku soo gaadhay, fursad kasta oo kaa tagtay, shaqo hadday tahay aad weyday, guur kuu hagaagi waayey, dhoof Ilaahay kugu waafajini waayey, aqal kaa gubtay, beer kaa xumaatay, business kaa hallaabay, wax kastoo ku soo gaaray, mar kastaba aayaddani ku xusuuso in Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad uu la jeedo sababtuu kaaga qaaday. Haddaad garatid xikmadda, waxa weeyaan Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaad garan weydid xikmadda Ilaahay waxaasi kuu siini waayey, sabar yeelo. Waxaad garataa mar kastaba Ilaahay wixii kheyrkaa uu kuu doonayey, ee mar kastaba Ilaahay ku mahadnaq. Asxaab aljanna oo Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyey Suurat Alqalam aayaddani ku jirto, wuxuu Ilaahay ka baabi'iyey beertoodii ay lahaayeen, ay intaasoo muddo kasoo shaqeynayeen, way wada baabaaday, habeen ay beertaasi ku tagtay. Ayaguna waxay yidhaaheen: "Innaa ilaa rabbina raagibuun." Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan anagu ka doonayna wixii bedelka ahaa. Adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajee inuu wax bedela ku siiyo oo ka fiican, bedelkaasina inuu si deg dega kugu yimaado, amba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aakhiro wax kheera kugu bedelo.